Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Taliya Sandheere oo gaaray degmada Buurhakaba kana goostay garabka Aadan Madoobe. Maxay tahay saameynta ay ku yeelanaysa Aadan Madoobe in uu lumiyo Taliya Sandheere? Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo uu ku magacaabayo beddelka Taliya Sandheere oo xalayba markaasi uu sameeyey. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xaaladda amni ee magaalada Baydhabo oo u muuqatay in markaasi faraha ay kasii baxayso, cabsi xoogana dadka shacabka ay wajahayaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Soo dhowo daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaaga. Taliyaha ciidanka birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee garabka Aadan Madoobe, Taliya Sandheere, oo markaasi isagu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsaneyd halgankii Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu dib ugu laabtay degmada Buurhakaba oo ahayd xudunta halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen meesha looga saaray. Taliya Sandheere ayaa dib ugu laabtay Buurhakaba, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidanka degmada, maamulka degmada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamo aada u fara badan. Waxaana Taliya Sandheere la tilmaamay in socdaalkiisa Buurhakaba ka dambeeyo khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo Aadan Madoobaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiye ee ku fashilmay isku haynta bulshada. Taliya Sandheere ayaa waxa uu gebi ahaanba markaasi ka baxay safka Aadan Madoobe, waxaana uu ka tegay xilkii taliyaha ciidanka birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la warinayaa in saacadaha ama maalmaha soo aadan uu ka warami doono sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu gebi ahaanba isaga hayaamo xilkii uu ka hayay taliyaha ciidanka birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sandheere ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsanayd ee halgankii Laftagareen looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In mar kale uu ka baxa magaalada Baydhabo, Buurhakabana dib ugu laabto, isla markaana la sheego in halkaasi uu ka bilaabi doono abaabulka dhanaha Aadan Madoobe, waxaa dad badan lagu tilmaamay inay tahay mid wadna xanuun iyo welwel ku noqonaysa Aadan Madoobe joogitaankiisa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kale oo kala duwan ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaamayaan in taliyihii ciidanka birmadka, Taliya Sandheere, uu isagu markaasi heshiis hoose la gaaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa markiiba qaaday tallaabo uu kaga jawaabayo xilka tegista Taliya Sandheere iyo bixitaankiisa Buurhakaba, waxaana Sheekh Aadan Madoobe uu qaaday tallaabo uu ku magacaabayo taliyaha ciidanka birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka markaasi birmadka gobolka Shabeellaha Hoose, inka lagu magacaabayay Maslax, oo horey xilka uga qaaday Aadan Madoobe, ayaa mar kale loo dalaacsiiyey taliyaha guud ee ciidanka birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la warinayaa in Maslax uu maanta xilka la wareegi doono, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya uu hogaamin doono ciidanka birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magacaabista Aadan Madoobe uu sameeyey ayaa waxa ay markaasi daba socotaa xilka tegista Taliya Sandheere, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen magacaabista Aadan Madoobe inay tahay mid qariska tuurnimo ah, islamarkaana aan wax badan kusoo kordhinaynin hogaanka ciidanka birmadka iyo sidoo kale xal u helista xaaladda amni ee magaalada Baydhabo. Taa bedelkeedana Aadan Madoobe looga baahnaa, sida xoguhu markaasi ay tilmaamayaan iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, in Taliya Sandheere uu wadahadal la furo, islamarkaana uu ka qanciyo tabasho kasta oo Taliya Sandheere markaasi uu qabo, iyada oo dhinaca kale ninka lagu magacaabo Niishow iyo sidoo kale Sandheere bixitaankii shalay ay isku seegeen, islamarkaana israsaaseyn ay dhex martay labadooda ciidan. Aadan Madoobe ayaa u muuqda in markaasi xaalado cakiran oo ku saabsan Koonfur Galbeed uu cagaha kula jiro, islamarkaana uu garan laayahay meel uu xaaladdu markaasi ka qabto iyo si markaasi uu xal ugu helo cakirnaanta siyaasadeed, midda amni iyo sidoo kale kala furfuranka bulsho ee deegaanada Koonfur Galbeed uu wajahayo. Horey marka ayaa gacanta Koonfur Galbeed uga baxday, islamarkaana looga dhawaaqay maamul cusub. Mar kalena Buurhakaba ayaa u muuqata in Aadan Madoobe uu lumin doono oo gacantiisa ay ka bixi doonto, islamarkaana Sandheere iyo hogaanka halkaasi ku sugan go-aan culus oo aada u weyn markaasi laga filanayo maalmaha soo aadana. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dhinaca kale waxa ay wajahaysaa xaalad amni oo cakiran, iyadoo la arkayo magaalada in gebi ahaanba lagu soo rogay bandow saacado kala duwan.
Magaalada Baydhabo ayaa lagu soo rogay gebi ahaanba bandow waxa ka dambeeya labada habeennimo, kaasoo socon doona ilaa iyo 1da markaasi subaxnimo ee maalintii. Waxaa bandowgan lagu sheegay inay tahay mid amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegayo falal amni darro oo ka yimaada dhinaca markaasi garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyagu markaasi horay weeraro kala duwan ugu beegsaday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladan bandowga ayaa magaalada Baydhabo gelisay marxalad cakiran oo dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka bulshada, waxaana la arkayaa magaalada Baydhabo muddo kadib markii ugu horreysay iyada oo gebi ahaanba ay yaraadeen isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha. Waxa keliya magaalada Baydhabo gudaheeda ka socdana ay noqdeen gaadiidka ay inta badan dadka markaasi ku barakacayaan. Barakaca dadka shacabka ah ee magaalada Baydhabo ayaa weli ka soconaya halkaasi, iyada oo dadka markaasi ay ka baxsanayaan in mar kale gudaha magaalada Baydhabo uu ka dhaco dagaal dhexmara ciidanka Laftagareen oo iyagu markaasi u hanqaltaagaya la wareegista magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe oo iyaguna markaasi doonaya in magaalada Baydhabo ay difaacdaan. Isdiidooyinka labada dhinac ayaa walwal iyo cabsi ku abuuray dadka shacabka ah, waxaana soconaya barakac aada u xoogan oo xerkaha goostay xilli Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyey isku dayay in xaaladda uu dejiyo, islamarkaana booqashooyin uu ku tegayay xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka Baydhabo. Ciidanka ammaanka ee magaalada markaasi ku sugan ayaa bilaabay iyaguna howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana gudaha Baydhabo lagu arkayaa gaadiidka dagaalka ee ciidamada oo isaga kala goosheeya gudaha magaalada. Wixii soo kordha tabinteena xigta ayaad ku daawan doontaa.